Askari booliisa u dhaawacan oo isbitaal la geeyey maanta oo ilaaladii baarlamaanka ka tirsanaa, asoo dhiig baxaya waxaa loo qaaday isbitaal.
Waad arkaysaa waxa aan wada dhiig waaye. Mataqaanaa askari ayaa horteena mataqaanaa isagoon gacan qaadayn ayaa mataqaanaa nin xildhibaan ah oo xasaaniyad leh wuu iska dhowraayey. Markhaatigeedaan hayaa, weliba aniga aamin ah videoga ayaa hayaa ninkaas mataqaanaa muwaadinka ah.
Timid oo diyaarad ku timid saakay, waxay isku dayeen inay baarlamaanka ay afduubtaan. Maxaa yeele firbiyey soo qaateen. Qofka aragtidiisa wuu dhiiban karaa, firimbi wuu yeerin karaa, laakiin waxaa mamnuuc ka ah golaha dhexdiisa in gacanqaad la sameeyo. Marka sidaas awgeed waxaan rabaa inaan saxaafadda horteedana aan ka caddeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ilaalada ka ahaa baarlamaanka gudihiisa oo ilaalinayey in ay dhibaato ka dhacda baarlamaanka ayaa gacanqaad loo sameeyey. Xildhibaanadii gacanqaad ka sameeyeyna waxaa waaye waa xildhibaano la yaqaano oo dee dadkii foodada sameeyey ka mid ahaayeen. Askari booliisa u dhaawacan oo isbitaal la geeyey maanta oo ilaaladii baarlamaanka ka tirsanaa, asoo dhiig baxaya waxaa loo qaaday isbitaal. Waxayna ahayd wax foolxumo ah oo baarlamaanka aanan u ahayn, maxay ahayto, wax wanaagsan, ummadda Soomaaliyeedna ay u arkayso wax cayb ku ah baarlamaankii matalayay. Marka sidaas darteed waxaan rabaa maanta dalka horena waa u sheegnay, halkaana waa ka sheegay, gudahana waa ka sheegay, wuu ka gudbay in qof loo xanibnaado, waa laga gudbay. Baarlamaankan waa baarlamaankii 11aad. Sharciyaddu waddankan ku soo kordhiyeyna waa la ogaa. Sharciyo loo bareeri waayey oo ay ka mid ahayd la dagaalanka argagixisada in la meel mariyana waa ogtihiin. Maanta in maxay ahayto doorashooyinkii dadbanaa ee laga baxay na waa ogtihiin. Waxaana loo gudbay doorasho qof iyo coda. Guddigaana wuxuu ka shaqayn doonaa doorashooyinkaas oo ka shaqayn doonaa, Ilaah hadduu yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Horta runtii mataqaanaa maanta annaga mucjisaa aragnay. Baarlamaanka muxuu ahaa ii sheeg 10 qof ayaa damcday inay afduubato, waa ka dagaalameen, waa arkaysay taas. Laakiin waxaa ka weyn mataqaanaa farxadda maanta baarlamaanka ka dhacday iyo hambalyada ummadda Soomaaliyeed. Mataqaanaa hawshaan 60 sano ayaan sugaynay waddankan in qofii cod uu gaaro. Xafidullaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo mataqaanaa ku-xigeenadiisa intaba waa mataqaanaa waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Runtii wax aad iyo aad loogu xumaado waaye. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, waddankan wax badan ayaan ka soo shaqaynay. Waad arkaysaa waxa aan wada dhiig waaye. Mataqaanaa askari ayaa horteena mataqaanaa isagoon gacan qaadayn ayaa mataqaanaa nin xildhibaan ah oo xasaaniyad leh wuu iska dhowraayey. Markhaatigeedaan hayaa, weliba aniga aamin ah videoga ayaa hayaa ninkaas mataqaanaa muwaadinka ah oo weliba nin weyn uu ahaa, hataa ma haynin dhalinyaro oo adkaysan karo in mataqaanaa sankiisa la jebiyo. Runtii nasiib darro waaye. Mataqaanaa baarlamaanka mucaarad iyo muxaafid intaba wuu u furan yahay. Waxaan u baahannahay keliya mataqaanaa qofka fikirkayga anaa iskale, fikirkiisa asaa iskale. Laakiin maanta waa arkaysaa mataqaanaa haaf yaa garbasaarkayga mataqaanaa u jax, awood kale waa u waayey. Meelaan hataa mataqaanaa ugu gurmana waa weyne. Marka hooyooyinka Soomaaliya maalin walba in laga ilmaysiiyo, maalin walba markay farxad yar mataqaanaa ii sheegay ay noo soo korodho, because annaga waa daalna. Marna oday dambe inaan ku hoostiisa aan galna marna annaga waa daalna. Annaga madaxweynahan mataqaanaa madaxweyne walba markuu soo galo wuxuuna leeyahay dastuurkan mataqaanaa dhamaystirayaa, ee waddanka qof cod aan gaarsiinayaa. Hawsha uu ku dhiirada madaxweyne Xasan Sheekh in laga wada hor imaado, weliba 10 qof oo intii tigidhi loo soo jarlay baxa baarlamaanka mataqaanaa Puntland, Jubbaland waa soo qasteena, taga baarlamaankii Soomaaliyeed oo 180 xildhibaan ay fadhiso, in 10 qof isku daydo inay baarlamaanka carqaladayso oo ay firimbiyaal la soo baxaan. Waxaan leeyahay ragga firimbiga horaa u niqiina annaga, laakiin ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leeyahay hambalyo xildhibaanada sharafta leh oo mataqaanaa ii sheeg meesha fadhiyey oo ansixiyeen. Waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahay mucaaradkaana. Waa la kala fakr, qof walba fikradiisa mataqaanaa xaqu u leeyahay inuu baarlamaanka ka dhiibto. Laakiin waxaa nasiib darro ah in maanta niman xasaaniyad leh, dad mataqaanaa boliis ah oo annagana waardiinaya oo hoostooda aan harsanno, in mataqaanaa feer iyo haraanti lagala dhaca baarlamaanka hortiisa, annagana aan daawanno. Ilaa annaga nin xildhibaana ma dili kari, tallaabo ma qaadi kari. Marka taas waxaan ka sugaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo aqalka muxuu ahaa isha guddiga anshaxa ah baarlamaanka. Maalin walba waxaan u sheegnaa guddiga anshaxa inuu shaqeeyo waay. Nimankaana mataqaanaa tallaabo sharci ah waa inay xukuumadda iyo dowladduba ay ka qaadaa. Wabilaahi towfiiq. Soomaaliha israacda maanta waa la guulaysta, guulaysta idinkana.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel Data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.